Qolada ku qaday waa qolada Gabooyo, iyagu hal bay lahaayeen, moogte. Dee 2.5 marka loogu dhufto waxay ahayd inay laba ku yeeshaan baarlamanka. Markaa baarlamankii afduubka ayaa ku dhacay. Waa tutima Cabdulahaa ninowna Xamar dowlad baa kaa xigtaa, ho durbaantumin.
Ninowna Xamar ha u durmaanto.
Dowlad baa kaa xigtaa, ha durbaantumin.
Waaya, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa akhyaarta hawada naga daawanaysay. Ku soo dhowaada barnaamijkii xog waranka ahaa iyo taariikhda ka hadlayey ee ku saabsanaa isku biiriddii 60kii Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidii fududayd ee ay iskugu biireen. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanayay isla markaasina ila soo jeedinayay abwaan mulaxamayste fanaan Mahad Ayaanla Shire. Mahad Ayaanlow, waxay noo maraysay
Ha. Ha.
markii sida yaree sahlan Somaliland iyo Soomaaliya ay iskugu biireen.
Nacam.
Waktigaasi
Iyadoon waxba la kala qoran, iyadoon waxba la kala qoran,
iyadoo aan waxba la kala qoran, aan idhaahdee.
Waa runtaa.
Aan waxba la kala qoran.
Waaya.
Waktigaasi haddaba miyaanu baarlamaan jirin, golo sharci dejin maanu jirin? Waa sidee, halkay wax ka khaldameen?
Waa runtaa, markii 60kii aynu qaadanay xornimada waxaa jiray golo shacab waxa la yidhaah ayaanu inagu lahayn oo 33 xubnood ka kooban. 33kaa xubnood waxaa guddoomiye u ahaa Ilaahay naxariis jannaa siiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ha u ahaadee.
Naxariisto.
Marka aan ku fasira ee 33kaa xubnood, 20 xubnood waxay ahaayeen beesha dhexe. Xubinno waxay ahayd beelahan laga tirada badaya, Gabooye. Halkaasoo 21. Laba xubnood waxay ahaayeen Ciise. Saddex xubnood waxay ahaayeen Samaroon. Laba xubnood waxay ahaayeen Warsangeli. Shan xubnoodna waxay ahaayeen Dhulbahante. Marka laysu wada geeyo waxay isku noqonayaan 33 xubnood. 33kaa xubnood ayaa shiray markaa. 33kaa xubnood intii aan laysku darin koonfur iyo waqooyi ee aanay tegin Xamar ayaa waxay gaadheen go'aan. Go'aankaas oo ka koobnaa 27 qodob ayay go'aansadeen inay la tagaan Xamar. 27kaa qodob haddii aan wax kaa xasuusiyo, waxaa ka mid ahaa in labada baarlamaan, maadaama aynu laba dowladood isku biiraynu nahay, in qoloba ay isleekaadaan labada baarlamaan, in ay isleekaadaan. Waa hadda waa qodobadii 27ka ay doonayeen inay la tagaan Xamar, in labada baarlamaan ay isleekaadaan. Kow, in mushaharka shaqaalaha iyo ciidamada laga dhigo mid anfaca oo isku mid ah, maadaama halkaa laga qaadanayey lacagtii Talyaaniga, halkana laga qaadanayay lacagtii Ingiriiska, in ay noqoto lacagtoodu mid isu timaada oo shaqaalaha iyo wada qancisa iyo magaranaysaay, oo midun labada lacagayo shilinkuna qaato oo taliiraha laga tago. In taliyaasha ciidamada militariga iyo ciidamada booliska laga dhigo qoloba ay mid qaadato. Waad fahantay soo maha? Waa qodobaday ka mid ahayn 27ka. In saami isla eg wasaaradaha dowladda loo qaybsado. 27kaasay kaga ambabaxeen halkan. Deetana nimankii markii ay halkan ka ambabaxeen ee xornimadii ay qaateen, waxay sii mareen baabuur bay dee sii raaceen, dayuuradima jirin. Ilaa Gaalkacayay sii mareen, jidkaasay mareen. Deetana Gaalkacyaa laba habeen lagu hayay, way sii dhaafeen.
Maxaa laga hayay markaa?
Waa lagu sii dee adigu magaranaysa, waa la soo dhaweyn.
Waa lagu Soo dhaweeyey.
Soo dhaweyn iyo waxyaaba noocaasa iyo adigu mu'aamarad in waktiga wakti laga sii shiro dee, ilaa nimanka way kusoo socdaan. Almuhiim, waxaa ka dhacay meeshii markii ay Xamar tegeen, waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood, wixii madaxa iyo wixii baarlamana loo kala qaybiyey.
Guddoomiyihii baarlamanka oo in Xaaji Ibraahim Cigaal ahaa, waraaqaha iyo dee magaranaysaa qodobada iyo waxyaabaha dee shuruudaha oo dhanna halkan ku haystay, waxaa la dejiyey meel baarlamanka ka durugsan, waad fahamtay, oo Liido la yidhaah. Intii kalena waxaa la dejiyey meel baarlamanka u dhow.
Waay.
Deetana markii ay Xamar tegeen waxaa la yidhi shirweyne wuxuu inoo bilaabmayaa beritoole. Qoladanna saacad baa loo sheegay, qoladan baarlamanka ee reer Somalilandna saacad baa loo sheegay, ina Xaaji Ibraahim Cigaalna saacad baa loo sheegay. 9-kuu shirku inoo furmayaa baa lagu yidhi guddoomiyaha inaan markaa ina Xaaji Ibraahim Cigaal. Qoladana waxaa lagu yidhi 7da ayuu shirku inoo bilaabmaya, iyadoo la doonayo kalfadhiga ugu horeeya in lagaga doodo 27-kan qodob oo dee shuruudahan ay wataan nimankani ayaa laga sii baaraan degay. Waxaa lasoo diyaarsaday laba qodob oo keliya marka shirweynuhu furmo in labadaa qodob un laga hadlo. Faji baa ku dhacday marka.
Waay.
Deetana nimankii baarlamanka 7dii baa loo yeedhay, shirkii bay soo galeen. Labadii baarlamaan way isalaameen, way isbarteen, waa la wada fadhiistay. 8dii baa Aadan Cadde yimid oo wuxuu yidhi shirka waa inoo furayn, oo isagaa markaa guddoomiye u ahaa qoladan ma garanaysaay dee xagga koonfurta. Almuhim, deetana laba ajando keliya ayuunbaa miiska lasoo saaray.
Waay.
Labada ajando waxa weeye in madaxweyne loo doorto, maya horta in loo codeeyo isku darka Somaliland iyo Soomaaliya. Deetana gacantaa la taaga baa layidhi. 60kii xaggaasa gacanta taagidii, dee kuwana way iska raaceen, qaarna way raaceen, qaarna way yaabeen, way ka aamuseen. War waa xaaftuubkani judhiiba dareen baa galay, adigu ansax baa laga soo qaaday. Waxa dhacday haddana waxaa la yidhi markii dee laysku daray ee laysu taagay ee loo sabciyey, ma garanaysaa, ayaa la yidhi haddana madaxweyne waxaan u doorannay. Markaa ina Xaaji Ibraahim Cigaal weli muu imana garo, mashirku 9 ku bilaabmayaa baa lagu leeyay. Deetana telefoonada gacanta hadday jiraan markaa waa lala hadli lahaa.
Waay.
Oo dee waktigan casrigan iminka joognaa muu jirin, telefoonadu xitaa halkaa may jirinba. Waxaa dhacday 8dii barhkii buu isaguna soo baxay ina Xaaji Ibraahim Cigaal, iyadoo markaa loo codeeyey Aadan Caddana inuu madaxweyne yahay, oo labadii baarlamaanee laisku diray dee ay codeeyeen ayaa Aadan Caddana madaxweyne loo doortay. Labadoodii qodobay wateen markaa halkaasuu ay ku hirgaleen. Okay, 27-kii qodob ee aynu wadanay inagu waxay noqdeen dee baarix. Waxa iminka laga hadlaaba soo tan loo codeeyey isku darkii. Tabtaasi waxay la mid ahayd markii Udub ka baxday shirkii golaha wakiilada ee ay isu soo lagu dooranayey guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa, ee lagu doortay iminka madaxweynahan jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Tabtii lagu doortay beriga ee looga dhigay guddoomiyaha baarlamanka, waxaa doortay laba xisbi oo keliya, laba xisbi oo keliya oo isbahaysi samaystayba ayaa sameeyey.
oo isbahaysi samaysay. Waay.
Bixitaankii ay Udub ka baxday meesha, kooramkii waa dhan yihi.
Waay.
Iminka sidaasoo kale halkana ka dhacday, waxaa la yidhi kooramkii maynoo dhan yihi, madaxweynaha hala doorto.
Haye.
Gacantun baa loo taagay dee 60kii Aadan Cabdi doonayey unbaa Aadan Cabdi doortay.
Waay.
Iyo dee wax soo raaco oo xaggeennana oo isdaad raaciyey dee.
Waay. Waay.
Sidaasuu madax Aadan Caddana madaxweyne ku noqday.
Ku noqday Madaxweyne.
Maba xuma. Ina Xaaji Ibraahim Cigaal markuu yimid waxaa la yidhi dee waa la codeeyey, labadii baarlamaan way isku biireen. Markuu soo galay dee labadan qodob baa la dhigay meeshoo keliya la keenay. Labadan qodobna waxay ahaayeen in la isku daro Soomaaliya iyo Somaliland.
Haye.
Dee waxaa kaala gudboon maanta qodobo aad ka hadashaa ma yeelaan meeshe, isku darkaa ayuun baynu wax kula qaybsanaynaa nimanka.
Waay.
Markaa halkaa aftuub ayaa ka dhacay.
Waay.
Okay, Aadan Caddaa markaa wuxuu magacaabay ninka la yidhaha Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Deetana wuxuu yidhi soo dhis adigu Cabdirashiidow dowladda. Deetana wuxuu sameeyey dowlad ka kooban 12 wasiir iyo shan wasiir ku-xigeen.
Waay.
12 wasiir iyo shan wasiir ku-xigeen ayuu sameeyey. Markaa ninkii lagu oran jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke ra-iisul wasaaruhu isagu ahaa.
Haye. Haye.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana wuxuu ka dhigtay nin la yidhaahdo Cabdi Xasan Buuni ayuu ka dhigtay.
Waay.
Wasiirka beeraha wuxuu u magacaabay nin la yidhaahdo Maxamed Xaaji Ducaale.
Maxamed Xaaji Ducaale.
Ha.
Waay.
Maya, Axmed Xaaji Ducaale inuu ahaa baan malaynaya oo ahaa wasiirka beeraha.
Haye. Waay.
Wasiirka gaashaandhigana wuxuu ka dhigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Odaygan garaadka imika Dhulbahanta aabihii waa Cali Garaad Jaamac, isna wasiirka waxbarashada ayaa loo magacaabay.
Waay.
Wasiirka tacliinta ayaa loo magacaabay, wasiirka tacliinta Cali Garaad Jaamac, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare.
Haye.
Cabdilqaadir Maxamed Aadan Soobe oo isaguna ka soo jeeda Arareeda iyo qolada maaragtay Raxmeynta, isna maaliyadda loo magacaabay. Ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Ciise isna arrimaha dibadda ayaa loo magacaabay.
ayaa loo magac Waay.
Sheekh Cali Jimcaale oo la wada garanayo oo isaguna ka soo jeeda qolada dee Arareeda inuu yahay baan umalaynaya, oo baarlamaankii ugu horreeya ah, isna waxaa loo magacaabay wasaaradda caafimaadka.
Waay.
Sheekh Cabdulle Maxamed ninka la yidhaahdo isna waxaa loo magacaabay wasaaradda ganacsiga.
Waay.
Cali Maxamed Hiraabe ninka la yidhaahdana warfaafinta ayaa loo magacaabay, oo wasiirkii ugu horreeyey warfaafinta ayuu ahaa ee Soomaaliya.
Waay.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo isaguna majeerteen ahaa, isna arrimaha gudaha ayaa loo magacaabay. Ninkii la oran jiray Maxamuud Axmed Maxamed isagana waxaa loo magacaabay cadaaladda. Sidaas markay dhacday ayaa deetana waxaa la yidhi wasiirra ku-xigeen miyaanan lahayn Cabdirashiidow dowladdu? Deetana shan wasiir ku-xigeen ayuu magacaabay.
Waay.
Waxaa ugu horreeyey ninkii la oran jiray Maxamed Sheekh Daahir oo uu ka dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga oo ina Cigaal ku xigay. Wuxuu kaluu magacaabay ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Dacar. Maxamed Cali Dacarna arrimaha dibadda ayuu ku-xigeen uga dhigay.
Waay.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Isaaq Salaad isna arrimaha gudaha ayuu ku-xigeen uga dhigay.
Waay.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Cali isna wuxuu uga dhigay waxbarashada ayuu wasiir ku-xigeen uga dhigay.
Waay.
Ninka la yidhaahdo Xuseen Cumar Xasan isagana wuxuu wasiir ku-xigeen uga dhigay beeraha.
Waay.
Dowlad ka kooban 12 wasiir iyo maxay ahaydey shan wasiir ku-xigeen ayaa markaa meesha laga siiyey. Markaa Somaliland waxay yeelatay 30% sida baarlamanka ay ku leedahay. Markaa dee 30% marka 60 iyo 30 laisu geeyo soo 90 maaha?
Ha.
93 wey. Percentage wuxuu noqonayaa dee 30, 30% buu noqonayaa. Wasiiradana saasaa loo qaybiyey oo Cabdirashiid u qaybiyey. Markaa baarlamankii afduubka ayaa ku dhacay. Waa tutima Cabdulahaa ninowna Xamar dowlad baa kaa xigtaa, ho durbaantumin.
Ninowna Xamar ha u durmaanto.
Dowlad baa kaa xigtaa ha durbaantumin.
Waay.
Yacni niman shuurinaya oo magaranaysaa danahooda un fushanaya oo inaynu dowlad ahayn ku biirayba oo saamigeeda leh. Horta cadho weyn baa halkaa ka dhacday.
Waay.
Cadhadaa weyn waxay ahayd inaynu helno ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha.
Waay.
Labadiiba iyagaa qaatay.
Waay.
Caasimadda inaynu qaadano xaq baynu lahayn, iyadana baynama siin.
Waay.
Marka waxaan ku idhi de baarlamankani baarlamankii shacabka inagu aanu dooranay ayuu ahaa.
Waay.
Waar umul baa la afartan bixiyaa buu yidhi ninkii garaadka ahaaye. Waar dowladdeenna horta ma afartan bixinaa?
Haye.
Oo bal 6 bilood in Cigaal wuxuu ahaa ninkii yidhi waar bal 6 biloodoo keliya aynu horta inagu subsanno.
Waay.
Markaa nimankaa aynu ku darsanno.
Deedna laa yaa garaad waa tii la yidhi.
Waa tii ninkana la yidhi laa yaa garaad.
Waa yahay.
Markaa
Baarlamaankaa haddaba aad ka soo sheekaysay iyo xukuumaddaas iyo baarlamaankiinan waktigan
Maxaa u dhexeeya faraq?
Farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Faraqa u dhexeeya waxa weyn, Xasano, baarlamaankaas 33 buu ahaa.
Haye.
33-kii unbaa halkana la laba jibaaray, laba jibaar ayuu ninkii Cigaal la odhan jiray uu ka dhigay.
Ha. 82.
82 ayaa laga dhigay.
Haye. Haye.
Markaa beelaha qaarna waxbaa u kordhay, beelaha qaarna waxba umay kordhin.
Waay.
Matalan Harti 7 lahaa, 14 bay yeelan ahayn. Marka laba lagu dhufto ilaa laba jibaaro, 16 baa looga dhigay.
Waay.
Waayo 2.5 baa la kordhiyey baarlamankeena, 2.5 ayaa la kordhiyey.
Haye.
Isaaq oo 20 lahaa 50 buu tegey.
Waay.
Samaroon oo 3 lahayd iyo Ciise marka la isku diro soo 5 maaha. 2.5 markaad ku dhufato waxay noqonaysaa 12 iyo badh ama 13. 13-kii bay dee leeyihin.
Haye.
13-kii ayay leeyihin dee oo jooga.
Waay.
Qoladana 16 ayay dee Hartiguna weligoodba ku lahaayeen baarlamankii markaa ina Cigaal dee sameeyey. Laakiin qolada ku qaday waa qolada Gabooyo, iyagu hal bay lahaayeen, moogte. Dee 2.5 marka loogu dhufto waxay ahayd inay laba ku yeeshaan baarlamanka.
Waay.
Baarlamanka guurtida laba ku yeeshaan, baarlamankan kalena laba ku yeeshaan. Markaa may dhicintaasi, waxaa dhacday halkii uun ayuunbaa qolada Gabooye ay taagantay.
Waay.
Waxba may kordhin iyaga.
Waay.
Marka inta keligay ku kala duwan yihiin waa laba jibaarka 2.5 ka lagu dhuftay baarlamanka.
Waan gartay.
Laakiin wax kale ku kala duwan yihiin ma jirto. Laakiin kan imika jooga wuu ka duwan yahay xitaa kii ina Cigaal sameeyey, waayo qoladii Harti saamigii ay haysatay ma haysato. Qoladii Harti saamigii ay baarlamaanka ina Cigaal ku lahaayeen ma haystaan dee maanta. Waad fahamtay soo ma? Gobol baa laga dhigay. Gobolka Sool intaasaa ka soo baxday, gobolka Maroodijeex intaasaa ka soo baxday, gobolka Awdal intaasaa ka soo baxday, gobolka Saaxil intaasaa ka soo baxday. Lix gobol un baa loo qabiyey, gobolka Sanaagna intaasaa ka soo baxday. Laakiin maaha saami beeleed ma, laakiin markaa saami beeleed bay ahayd iminka, laakiin saami beeleed maaha, waa goboleys baa laga dhigay. Intay ku kala duwan yihiin
Qof iyo cod bay iminka ku soo baxeen.
Dambe adigu gobol ayaa laga dhigay, codkii baa gobol laga dhigay.
Ha.
Gobol hebel intaasaa ka soo baxday iyo gobol hebel intaasaa ka soo baxday, ee maaha reer hebel oo saamiga ay lahaayeen hala siiyo intaas.
Maaha.
Ma taagna. Laakiin markaa 60-kii iyo waktigiina Cigaale dowladdeena Cigaal salka u dhigayeyba waynu ka baydhnayoo dariiqiina Cigaal waynu ka baydhnayoo waxaynu ku qaybsannay beele ahayd tiina Cigaal. Iminka gobol baa lagu qaybsanaya. Waxaa laga yaabaa nin Habar Jecle inuu ka soo baxo gobolka Maroodijeex oo ku qoran gobolka Togdheer, ama nin Samaroon inuu ka soo baxo gobolka Maroodijeex. Waxay ku xidhan tahay hadba qofku siduu u shaqaysto ee uu gobolka uga soo baxo. Barkadoo kale iminka dee gobolka o dhan baa looga codeeyey, maaha reerumay coday. Markaa dimuqraadiyadda ayaa dhigaysaa in ninku dadaalo oo gobol walba wuxuu kala soo bixi karayo uu kala soo baxo. Waana ta ugu fiican ee iminka aynu gaadhnay iyo dimuqraadiyadda wanaagsan ee iminka aynu marana wey. Markaa intaasun bay ku kala duwan.
Waan gartay. Waa hagaag daawadayaal dhammaantiin dhammaantayo, tan iyo is arag maqal dambe. Waa muuqaal duubistii Jamaal Loof iyo aniga iyo Mahad Ayaanle oo dhammaantayo idin leh. Qaybtaasi maanta intaa haynoogu joogto. Nabadgelyo.
Waad mahadsantihin dhammaantiin.